Waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan dadweynahana daawanaya oo meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan Waryaa TV. Waryaa TV oo caawa barnaamij gaara oo idinku talagalay weegan idinka soo diyaariyay dhalinta loogu magac daray ama magacooda la dhaho Islii Brothers, oon maanta ku sugannahay stuudiyahooda weyn ee ku yaala South Minneapolis. Haatanna waxaan ku sugannahay stuudiyaha Islii Brothers oon caawa barnaamijka horaan ba idinku sheegay aan ku wareysan doono. Haatan barnaamijka waxaan ku bilaabayaa Maxamed Bile oo ah managerka kooxda. Maxamed Bile, kusoo dhawo Waryaa TV.
Waa mahadsan tahay Waryaa TV, aad iyo aad waa mahadsan tahay maanta aad noo imaata halkan.
Maxamed Bile, waxaan ku weydiinayaa marka horeeta inaad nooga faaloto adoo noo soo koobaya kooxda fanaaniinta ee Islii Brothers la magac baxday, waxa ay qabtaan iyo barnaamijkooda in yar adoo noo gudmaraya noo soo koob.
Horta meeshaan horta fanaaniin aad iyo aad u qiimo weyn isugu imaato dhalinyaraha, oo haddana insha Allah aan kusii wadi doono oo tilaabada sii weyneyn doono. Horta waxaa meesha aan ka bilownay music buu ahaa, haddana mida kale waxaan ku daraynaa filmaan, filmadaasoo mar dhow noo bilowday, adigana insha Allah sanadkan aan badankood aan dhammeyn doono.
Haatanna waxaan ugu gudagalaynaa annagoo fanaaniintii oo kooxda dhan ay ka kooban yihiin oo bartan ay wada fadhiyaan, oo hal hal magacooda iyo nin walba positionka uu kooxda kaga jira ama waxa uu qabto, ha ahaata dhinaca heesa ama dhinaca filimada. Anagoo weydiinayna. Marka xigta waxaan ku bilaabayaa heesaaga weyn ee kooxda. Kusoo dhawo marka hore Waryaa TV adoo magacaaga noo sheegaya.
Waa mahadsantaha Waryaa TV. Magacaygu waa Liibaan oo ku magac dheer Prince Lee. I'm a Islii Brothers member.
Okay, marka noo sheegaya.
Waa mahadsan tahay. Soloman baa ku magac dheerahay, groupkan ku jiraa.
V anigoo ah Moha aka Izon, waxaan ahay ama assistant CEO and the DJ of the team.
Name is Bashka. I am a Islii Brother member and I am one of the singers of Islii Brothers. And Allah, I like to shout out the new movie coming soon. Inshallah, do la yiraahdo. Alhamdulillah, thanks for Waryaa coming tonight, and we still have interview going on. The whole crew is still here. Moha, Solo Man, Prince Lee, Muhammad Bile, the whole crew.
Okay, waa mahadsan tahay. Haddana anagoo weliba groupkii aan wareysiga naga sii wadanayno oo stuudiyahoodii ku yaala Southeastiga Minneapolis ku sugan, waxaan haddana rabaa inaan u gudbo managerka teamka, Maxamed Bile. Maxamed Bile, waxaan ku weydiinayaa aasaaskii ama qorshihii teamkan ee Islii Brothers yay kasoo maaxatay ama yay ka timid?
Kulligeen horta badanaa waxaan kusoo kornay Islii. Marka fikradda waxay kasoo maaxatay laba nin oo hadda ila fadhida oo saaxiibadeeya oo la dhaho Liibaan Prince Lee iyo Moha iyo Soloman oo ah Ayub. Marka arrintii waa laisku keenay, kulligeenna waa arrintii waa isku waafaqnay. Midda kale waxaa naga maqan saaxiibkeen oo rapperka ahaa, team ka mid ahaa, oo Oscar la dhaho ama Cosmaana la dhahaa, oo team ku jira caawana maarkin oo xogaa arrimuu yeeshay, interviewga saas ugu soo qaybgeli waayo. Haddana waxaa maarkin oo faahfaahin waaweyn idinka siinaya saaxiibkii Liibaan.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan Islii Brothers ku wareysanaynay. Maxaan Bile siduu horaanba noogu sheegay, tiimkan Islii Brothers waxa ay kasoo maxatay ama fikirka ka imaatay dhalinta ayagoo isku guda jiraan ninkan Liibaan Prince Liibaan loo yaqaano. Liibaan anigoo weydiin doono sababta ku dhalisay aasaaska tiimkan iyo programkan, wixii marka horeeta ku kalifay inuu sameeyo. Liibaan, waxaad kusoo dhawaataa Waryaa TV adoo nooga faahfaahinayo sababta tiimkan iyo fikirka kugu dhaliyay inaa aasaasto.
Thank you, brother. Magaca basically wuxuu ka imaaday, we all grew up in meel yahdo Islii, Nairobi. That's where the name of the Islii Brothers uu ka imaaday. Sababtoo ah, after we came from Somalia, halkaas waa meeshaan usoo qaxnay in Islii, so we from the Islii Brothers. Magaca Islii Brothers basically halkaas uu ka imaaday.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan ku wareysanaynay dhalinta Islii Brothers oon caawa ku sugannahay stuudiyahooda recording musica. Waxaan rabaa haddana inaan wax yar weydiiyo Bashiir oo ah nin aad iyo aad ay dhalinta reer Minneapolis u garanayaan. Bashiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heesahan rapperka ama heesahan aad qaado, waqtigaa bilowday iyo waqtigay kugu dhashay inaad bilowdo.
Marka kulleeto aniga waxa igu kalifay inaan sameeyo mic qaato, ninkaan Prince Lee la yirahda igu kalifay inaan mic qaato.
Liibaan saaxiibka.
Liibaan saaxiibkay ayaa yidhi, "I know you do movies, but and Let's try mataqaanaa music dhinaciisa. Then hal habeen I come, I put it on my earphone. He put it on. He said like, "Hey, go jump. Let me see what you got." Then I mataqaanaa wuxuu dhahay, "Man, you good, you good. So let's do it." He's the first man who put me mic gacanteeda geliyo. He's that man right there, Prince Lee.
Okay.
Ma fahamtay?
Okay, Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkaan ku wareysanaynay Sleep Brothers.
So I wanna say
Markaan ka gudbo Bashiir, aan u gudbo Master Sola oo u qaabilsan teamka Sleep Brothers dhinaca filimada ama acting the movies. So Master Sola, waxaan ku weydiinayaa filimkaa kugu horreeyay ee Sleep Brothers aad la sameyso
Movie wuxuu soo baxay samarkaaneeto, movie noogu horeeyey. Waxaana ku jirta actoryaal badan oo famous ah. Bashkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Farxi John inaa hore u maqashay, Mr Prince Lee oo isagan still filmka main point ka noqon doono. So brother, we can't wait in movie soo baxayo, insha Allah the end of December noo soo.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan ku wareysanaynay dhalinta Sleep Brothers. Haddana waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Liibaan, Liibaan oo ah aasaasaha teamkan Sleep Brothers. Liibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heestan dhehayso "Dowladnimaan, dowladnimaan doonayaa, dadnimaan, dadnimaan doonayaa", qofka ay fikirkeeda ka imaatay iyo qofkii alifay iyo abwaankii sameeyey ama laxamiistihi heestaas, aragna inaa idinka qaadeen, inaad wax yar noo sheegto.
Waa mahadsantahay, brother. Heesta waxaa teamka horta marka team ahaan baan u shaqeynaa anagu. Hadda qaybta choruskan qaaday anaa qoray, Bashka qaybta rapkiisa isagaa qortay, and then wixii musican anaa ku shaqa leh. That's how we work. Like ideakaa timaanayso marka I came with the idea of the song, the chorus, and then my other guys wrote the raps for that.
Waan gartay. Waxaan rabaa wax yar inaan nooga codsado Liibaan inuu heesta ayadoona music aanan saarnayn inuu wax yar noogu luqeeyo. Liibana, wax yar miyaad noogu yar luqeyn kartaa heesta ayada?
Ah, brother. Dadnimaan, dadnimaan doonaya, dowladnimaan, dowladnimaan doonaya, dicibnimaan, dicibnimaan diidaya, dicibnimaan, dicibnimaan diidaya, dowladnimaan, dowladnimaan doonaya.
Dadnimaan doonaya, dicibnimaan diidaya, dadkaygii, dadkaygii dukuntaa ku diidaya, in laisdiilan diidaya, in israacan doonaya, dowladnimaan doonaya, dagaal qabiil diidaya, dad israacan doonaya, dhabtan doonaya, danaystaha diidaya, ducfigiisan diidaya, dicfigiisan diidaya, oo diidaya, oo diidaya.
Dadnimaan, dadnimaan doonaya, dowladnimaan, dowladnimaan doonaya, dicibnimaan, dicibnimaan diidaya, dicibnimaan, dicibnimaan diidaya, dowladnimaan, dowladnimaan doonaya, dadnimaan, dadnimaan doonaya, dowladnimaan, dowladnimaan doonaya, dicibnimaan, dicibnimaan diidaya, dicibnimaan, dicibnimaan diidaya, dowladnimaan, dowladnimaan doonaya.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa dadweynaha inaa heestaas aad iyo aad uga hesheen. Waxaan rabaa weli anoo ku guda jira waraysigii Liibaan aan diiradda ku saarayay. Liibana, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heestan la magac baxday Dalkayga Hooyo. Markaan erayadeedii sii dhaahday ama aan muxuu ahaa aan dhuuxay, waxaa ku jira macno ka turjumaya inay Al-Shabaab dhibaatooyin dadka ku hayaan Soomaaliyeed. Heesta qofkii alifay ayadaba sidoo kaleeto iyo qofkii sameeyey ayadana wax yar nooga sheegtaan rabaa.
Waa mahadsantahay, brother. Heesta Dalkaygii Hooyo waxay ku timaaday adiga annagoo studioga joognaya habeen waxaa noo soo galay inaan saaxiiba nahay. Wuxuu yidhi, "Niyow, internetka waxaa lasoo geliyey video Soomaaliya laga soo diray ayaa lasoo geliyey videogaas, bal ila daawada." Videogaas markaan daawanay, waxaan videogaas ka aragnay ayaan ka sameynay heestaas. Waxaa yani videogaas ka aragnay oo ahaa nin Soomaaliyeed oo rag indha xiran ay qalayaan. So 15 minutes after we watched that videos when we made that song, yani xanaaq aan ka xanaaqnay waxaa meeshaas ku aragnay ayay heestaas ku timaaday.